Qiimeynta shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo, waxaa shirkaas ka soo baxday in madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in dowladdiisu bilowday hal sano iyo bar iyadoo jirto oo keliya inay ka shaqeyso doorashada. Waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay in doorashadaas ay qabsoomi doonto qof iyo codka ah marka la gaaro 2020-ka. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in la taageero ciidamada dowlad goboleedyada. Haddaba arrimahaas amniga iyo siyaasadda ee shirka looga hadlay ayaynu ku falanqeynaynaa qaybtan. Waxaa stuudiyaha ila jooga Doctor Xasan Cali Nuur, Xasan Sheekh Cali Nuur, oo ka faalooda arrimaha amniga iyo siyaasadda dalka. Doctor, soo dhow. Marka ugu horeysa, marka xigta si kooban qiimeyn, sidee baa u qiimeysay shirka iyo qodobada ka soo baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan intan dhegeysanaysa. Dabcan wuxuu ahaa shirkani shir laga sugayey arrimo fara badan oo muhiim ah oo ay tahay in macnaha lagula howlgalo dhibaatada ballaaran ee ka jirta Soomaaliya oo hadda qof kastaba uu garanayo. Si kastaba ha ahaato, shirka waxa ka soo baxay waxay u muuqdaan in yaroo adigu macnaha ah haddii la waayo biyo lagu weyse qaato in laga gebeysto ayaa ka soo baxday, oo macnaha ka dhigan in adigu un meeshii inaan wax la'aan ayna ka soo bixin oo aan lagu kala tegin camal.
Waa gartay.
Wax saasoo kaleeta ayaa ka soo baxa ma ahani. Hadda sida muuqata qodobo culus oo la taaban karo oo xayi ah oo strategic vision oo aragti qaran leh oo dhibaatada dalkan iyo dadkan haysata hadda looga saari karo oo cad oo ka soo baxday oo loo jeedo ma jirto. Badankiis wixii ka soo baxan, badankood waxa ka soo baxan waxay u badan yihiin wax hore loo sheegay oo hadda ka hor oo fuli waayey, sidii looga daba tegi lahay oo loo fuli lahay.
Waa gartay.
Hadda wax cusub oo initiative cusub oo aragti cusub oo la dhaho allay leeyahay qodobkaasaa ku cusub oo la sugayey oo ay ka hadleen oo lagula tashan karaa dhibaatada taalla maanta Soomaaliya in wax ka qabto oo ii muuqda ma jiro.
Waa gartay doctor, laakiin in madaxda iyo gaar ahaan madaxweynuhu ku adkaystay in doorasho qof iyo coda dhacayso, markaan arrinta siyaasadda ugu horeyno, sow guul ma aha in la isku afgartay habkaas?
Okay, madaxweynuhu waa mahadsan yahay, laakiin sida caadiga ah oo qof kastoo Soomaali uu og yahay, wax badan oo horey loo ballan qaaday ayaan hirgelin.
Waa gartay.
Marka dadka Soomaalidu uma malaynayo hadda inay aad ay arrinkaasi ula dhici doonaan ama ay u rumaysan doonaan, sababtoo ah ma taqaannaa dee Soomaalida waxay tiraahdaa mar idaga yani Allah idaga, laakiin mar kale idaga anaa isdaga mogtahay.
Waa gartay.
Marka dadka Soomaalida hadda ka hora waxaa loo ballan qaaday waxyaaba fara badanaa loo ballan qaaday, waxyaabihii loo ballan qaadana wax ka fulay ma jiraan.
Waa gartay. Waa gartay. Marka ballanqaadyadii hore meeshay mareen maraya qabtaa.
Marka taasaa waxay nagu abuureysaa, waan jeclaa lahayn in sida loo sheegay ay wax u dhacaan, laakiin maadaama hadda kahor inta ballanqaadyo fara badan naloo ballan qaaday ayna waxba ka soo bixin, de haddana ma hubno inuu keeno uu sidii mari doono oo sidii de inta naloo ballan qaada waxba uga soo bixi doono uu noqon doono iyo in ballantan uu ka soo bixi doono ma naqaana, laakiin waa sugaynaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin haddii aan ku samayno akhrin aan ku samayno, ilaan anagu waxaan nahay Soomaaliyaan nahay, waxna waa garanaa.
Waa gartay.
Marka dalka Soomaaliya waa dalka Soomaaliya, haddee Muqdisho ma aha la soco. Soomaaliya waxaa loo jeedaa Lowya Cadde ilaa Libooyo, ilaa waxaa loo jeedaa Raaskabudaa loo jeedaa.
Waa gartay.
Dadka Soomaaliyeed oo dhulkaas degan inaan hadda doorasha ayna ka dhicin, hal qof iyo hal cod aysan ka dhicin, qof kasta oo Soomaali waa u jeedaa. Haddii laakiin qofka inta indhaha gacmaha saarta dhahaya doorashaa ka dhacaysee qaata, ama si kale u jeedo oo macnaha doorasho kale haddii loo jeedo macnaha maybe 51kii qof oo hadda kahor la keenana hal qof hal qof ma aha. Marka dalkan anigu isku soo duub, isku soo duub, yani aniga hadda ma rabna inaan dhahno qofkaasi run ma sheegin inaan dhahno, aadan aad baa bay noo dhibaysaa, laakiin haddana nooma muuqato sabab aan ku rumaysano.
Waa gartay. Kuma muuqato. Waa gartay. Waa gartay. Noo dhibaysa. Waa gartay. Waa gartay. Aad baan u mahadsan tahay. Shirkan Baydhabo wuxuu dhacay iyada oo la tuhunsanaa inuu jiro kala shaki madaxda, gaar ahaan madaxda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada.
Sax
Si guud markaa u fiirisid inay intay shireen qodobada hortaada yaalla soo saaraan, soo horumar siyaasiya ma ahayn?
waa runtaa oo hadday wax soo saareen waasaan sheegnayo, waxaaba laga cabsi qababa inay mugtaa kala tagaan amaba ay isu imaan waayaan.
Waa gartay.
Sababtana waan garanaynayo qaarkood madaxweynayaasha iyagoo meesha jooga oo shirka fadhiya ayaa meelihii ay ka soo tageen maamuladoodii ayaa waraaqa ka soo diray, ka soo daba diray oo dhahaya dadkaas meesha tega Baydhabo tegey annaga nama matalaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Kuwaas warqadda soo qoray oo la aaminsan yahay ayagana inay gadaal geed fadhi ay u leeyihiin isla kuwa jooga shirka laftigooda.
Waa gartay.
Marka haddii hawshu ay saas ay tahay, qof kasta oo Soomaaliya waa garan karaa ragga meesha isugu yimid sida ay ahaayeen. Waxaa kaleeto dee waraysayaasha hore u dhacay iyo sida ay qaarkood u hadleen, ama ma rabno inaan dhahno hebel iyo hebel aan dhahno ma rabno, laakiin sida ay qaar ka mid a madaxweynayaasha ay hore ugu hadleen, wixii ay ka hadleen oo horey ay u qabeen, doodda ay qabeen iyo waxyaaba ay soo jeediyeen, meel lagu xaliya ma jirto.
Waa fasiraada.
Xataa lama sheegin kulano oo waxaa jira waxa la dhahaa jira sideline, lama dhihin kulankaas iyo ayaa dhex marayo howlihii baa lagu xaliyey.
Madaxweynaha iyo waa gartay. Kulano gaargaara ma jirin aa leedahay.
Kulamo gaar gaar xataa ma jirin.
Waa tahay.
Marka waxaan qiyaasaynaa codadka ka soo yeeri jira gobollada inay sideedii yihiin. Marka almuhim haddii ayna sidaan ay inta isu yimaadiin ayna intaan soo saarin, culays kale ayaa fuulayo. Waxaa laga yaabaa dad kale iyo quwado kale inay lahayn isku taga oo pressure oo jira laga yaabaa oo ayaga nafsadooda keligood waxay la tagaan meesha aysan jirin.
Waa gartay. Waa tahay doctore, arrinta siyaasadda haddaynu intaas uga nimaadno, golaha shirayey ama shirkan magaciisa wuxuu lahaa shirka golaha amniga qaranka.
Sax waa.
Markaa eegtay arrimaha amniga la iska yiri, wixii loo baahnaa ma la iska yiri horta?
Horta asal ahaan waxaa la rabaa inaan hal arrin oo muhiim aan sheegno. Waxaa jirta kalfadhigii 10aad ee baarlamaanka markii la furayo, guddoomiyihii hore Mudane Jawaari wuxuu TV ka sheegay oo uu dhahay golahan amniga qaranka oo magacooda lagu shaqeeyo sharci maaha u dhahay.
Waa gartay.
Sababta waxay tahay markaas ayaa wuxuu dhahay markii la sameeyey waxaan dhahnoo dhahay ha la soo gudbiyo siyaasaddii iyo qaanuunkii lagu sameeyey si aan u sharciyeyno.
Waa gartay.
Waxaa nagala codsadow dhahay na suga 3 bilood. Kadibna wuxuu dhahay maalinka uu markaas uu hadlayo waxaa ka soo rigtoo dhahay 10 bilood. Haddana kadib waxaa ka soo rigtay haddana 10 kale, saddex kale.
Waa gartay.
Markaas waxay ka dhigan tahay inaan ilaa haddana wax la soo qorayo baarlamaanka loo keeno la ansixiyey ma jiro.
Sharciga waa gartay.
Marka horta asal ahaan golaha amniga qaranka ee lagu shaqeeyo oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka ay ku shaqeeyaan, isaga nafsadiisu aas sharciya ma laha.
Asaas sharciya ma laha leedahay. Waa gartay.
Taasi marka waxay ku caddaynaysaa marka heykal dowladeed oo asaga lafsidiisu aan aasaas sharciga aan lahayn, waxa ka soo baxanay inayna sharci weyn noqonayn qof kasta waa garan karaa.
Waa gartay.
Haddaan u soo laabano marka qodobada laga soo saaro, markaad fiirisid waxyaabaha oo aad is leedahay waxyaabahaasi si macquul ah looga hadlay, waxaa ka mid a masalan wadaagga khayraadka dalka, waxaa ka mid a masalan mabda guud in lagu heshiiyo doorashooyinka.
Qodobada laga soo saaray amniga. Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin arrinta laga gudbayaa waxay tahay nabadgelyana lagama hadli karo, khayraadna lagama hadli karo, arrimo kaloo bulshada lagama hadli karo haddaan siyaasadda isku aragti laga ahayn.
Waa gartay. Waa gartay.
Masalan markaan arrinka ugu muhiimsan ee ah power sharingka, qaybsiga awoodda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe sida ay isula shaqaynayaan, xiriirka dibadda ee dalka Soomaaliya sida loo maamulayo, hay'adaha la leeyahay hadday Soomaaliya maalgasho tagaan cidda la macaamiltamaysa, qodobada oo 53 iyo 54 oo istaakul ah oo qodoba si u akhrisay oo maamul goboleedyada waxay akhrisanayaan oo ay ku dhaqmayaan 53da, dowladda dhexena waxay qaadanaysaa 54.
Waa gartay. Sida ayada xoojinaysaa
Marka meeshaas ayaa waxa ah hawsha muhiimka oo siyaasadda meeshaas ku jirtaa lagamana hadlin.
in la caddeeyo u Waa gartay.
Okay, sababtu waxay tahay kama hadli karaan.
Waa gartay.
Sababtu waxay tahay kama hadli karaan. Sababtu waxayna uga hadli karin qodobadaas markii la qoraayey oo 53 iyo 54 markii dastuurka lagu qoraayey, dadka qoraaya waxay fikirayeen sida iyadoo Soomaaliya ay ka jirto dowlad dhammaystiran oo arkaanteedu dhammaystiran yihiin.
Waa gartay.
Soomaaliyana hadda dowlad arkaanteedu dhammaystiranta kama jirto.
Waa tahay.
Bal waxaa muuqanaysa xataa horuu socodka yarkahay ee la sugaya xataa imika xataa wuu istaagay. Oo waxaa jira waxay dhahaan political stagnation aa jira, yani forecastiga ama si akhrinta ama horu socodka siyaasadda Soomaaliya mugdiyaa muuqanaya, horuma socoto.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka saa darteed haddiiba siyaasaddiiba aan la xalli karin ama dib loo dhigay markii la arkay inaan wax laga qaban karin oo ay ka leexdeen macnaha, leanno hadday ka hadli lahaayeen xaqiiqa waxa ah way ku dagaalami lahaayeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddii la dhihi lahay si sax ah looga hadlo oo qodobka 54aad haddii la dhihi hala saxo oo ah ay foreign policyga tusaale ahaan
Qodobadan taas, laakiin dib u eegista dastuurka laga yaabaa inay xalinayso.
dastuurka loo xawilo, sababta waxay tahay iyagu ma ay karaan. Arrintaasuna waa arrin muhiima macnaha, because Soomaaliya waxaa la dhahaa waa federaal la dhahay.
Waa gartay.
Labadaas qodob waa labada qodob oo mechanismka ah oo samaynaysa sida qaabka dowladda dhexe iyo maamul goboleed ay isla shaqaynayaan. Marka waa la geli waayey.
Waa gartay.
Marka waxaa muuqanaysa waddankan gaari dameerka hadda korna waa sheegnay ayaa dameerka laga hormarinaya ama faraska.
Waa gartay. Waa tahay doctore.
Sababta waxay tahay ayadoo aan arrimaha siyaasadda la xalin, ammaankana lama xalli karo, khayraadkana lama wadaagi karo, wax laga qaban karana ma jiraan.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waddankani politically Shapekiisa iyo political philosophygiisa iyo waddankani ideolojiyadda uu yeelanayo iyo aragtida waddankani uu yeelanayo kulli waa maqan yihiin.
Waa tahay.
Marka meesha waxaa ka muuqanaya, waxaa lagu meeraysanayaa waxyaabo oo ah technicality, arrimihii aragtida qarankuna waa maqan yihiin.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Shirkan waxaa gaar ahaan arrinta amniga laysku raacay in dowladda dhexe taageero siiso dowlad goboleedyada. Sidee baa u aragtaa arrintaas?
Okay, arrinkaasi dabcan dowlad goboleed iyagaa soo codsaday, sida muuqata iyagaa soo codsaday oo waxay rabaan inaa hub la siiyo.
Waa gartay. Waa gartay.
Hubkaas waxay leeyihin waxaan kula dagaalamaynaa Al-Shabaab, laakiin inay kula dagaalami doonaan iyo in kale war uma hayno.
Waa gartay.
Laakiin waxaa jirta arrin muhiimaa jirta. Waxaa jirta hadda ka hor 2016-kii dagaala wuxuu ka dhacay Gaalkacyo ka dhacay. Dadka xog ogaalka waxay leeyihin dagaalka Gaalkacyo ka dhacay hubka lagu dagaalamay wuxuu ahaa hub ay dowladdu dhexe ay siisay maamul goboleedeed oo ay yidhaahdeen dadkan kula dagaalamayna, dad kale kulama ayna dagaalameen, ayagaa isku dagaalameen.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka hadda su-aal waxay tahay, marka inayna mar kale iskula ayna hubka haddii la siiyo ayna iyagu ayna ku dagaalamayn yaa caddaynaya?
Waa gartay.
Mid kalaa jirta haddana, mid kalaa jirta haddana oo muhiima waxay tahay haddana, haddii hubkan la dhiibo ee la bixiyo, hubkan dagaalka Tukaraq inaan lala aadeen yaa guarantee bixinaya?
Waa gartay. Su-aasheeda xigta inay tahay laga yaabaa. Waa gartay. Waa su-aasheeda xigta. Dowlad waxaa shirkan uu ku soo aaday iyo
Midda kale waxay tahay, midda kale waxay tahay, midda kale waxay tahay, midda kale waxay tahay muhiim waxay tahay, shirkan waxaa loogu magac daray inuu yahay shirkii amniga qaranka.
Waa gartay.
Okay, su-aal waxaa ah, dagaalkan ka socda gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya iyo waqooyiga bariya Soomaaliya, dagaalkan ka socda oo hadda la isku qalab tumanayo oo loo dagaalamay, miyayna ka mid ahayn Soomaaliyada la leeyahay madax banaanidooda waa lama taabtaan?
Waa gartay.
Maysan ka mid ahayn?
Waa gartay.
Dadka Soomaaliyeed oo dagaalamaya xataa shirka amniga qaranku kama soo bixin, waan eedaynaynaa, kama soo bixin.
Waa gartay.
Wardhiiga dagaalka joojiya xataa kama soo bixin. Haddii ogsoonow dagaalkaasi wuxuu saameeyaa marka la joogo aad joogto Gaalkacyo, aad joogtid Soomaaliya, wixii Gaalkacyo ka dambeeya almost Soomaaliya barkeed ayaa dhibaat ka taagan tahay, lagamana hadlin.
Waa gartay. Waa tahay.
Markaasaa haddana waxaa lagu leeyahay waxaa laga hadlay amniga qaranka.
Amniga qaranka. Waa tahay.
Ceeb waxaa ah, ceeb waxaa ah, ceeb waxaa ah in aragtidaas oo saas u gaaban oo intaas xataa fahmi weyse in lala soo hor istaago oo la dhaho ammaanka qarankan ka hadlayna, haddana dagaalka socdo oo iminka laysku durbaan tumanayo oo laysku hub guranayo oo qof kastoo Soomaali og yahay aan xataa la dhihin hala joojiyo.
Waa gartay. Arrintan lagama hadlin. Waa gartay.
War waxay kari kareen ha laga diido ama ha laga yeelo guddi inay u magacaabaan waa kari kareen. Waxay kari kareen inay dhaqaajiyaan oo mataqaanaa dhaqameeda isku maafi.
Isku day in la sameeyo. Waa mahadsan tahay Dr. Xasan. Waxaa hadlay nin xisbi mucaarada UCID, Faysal Cali Waraabe, oo sheegay in Puntland oo hub la siiyo tahay iyadoo Somaliland duulaankeeda la baneeyey. Hadalkaas sidee u aragtaa?
Waa runtiis. Sababta waxay runtiis ku tahay, haddii la siiyo hub, la siiyo hubkaas inaysan kula dagaalamayn Somaliland, yaa bixin kara garantee? Qof bixin kara ma jiro.
Waa gartay.
Saas darteed ma ah, saas darteed iyadoo laga fikirayo arrinkaas, ma aha maamul goboleedyada in la siiyo bustolo, in la siiyo maaha, xabad ah kan siiyo maaha.
Waa gartay.
Sababta waxay tahay ma jirto, ma jirto.
Laakiin caqabado amniyaa haysta
Waxaa ka daran midka kaloo ka dhalaya ka daran, leanno hadda korba markii Gaalkacyo ay ku dagaalamayeen Galmudug iyo mataqaanaa iyo Puntland, saan oo kale waxay u sheegteen inay dad kale la dagaalamayaan.
Puntland. Waa gartay.
Lama dagaalamin, ayagaa isku dagaalamay.
Waa tahay.
Haddana haddii hubka la siiyo Puntland inaysan kula dagaalamayn Somaliland kula dagaalamayn, cadeen looma hayo, cid oo gaarantay looma hayo.
Aad baa
Isla markaasna sida uu sheegay mataqaanaa uu sheegay Faysal Cali Waraabe, arrinkaasi waa waarid waana suurtagal. Wuxuuna keeni doonaa markaas haddii hubkan la dhiibo, hal bustolo xataa Allah ka dhigo ama hal aaka xataa Allah ka dhigo, Soomaaliyadu inay sii kala durugto. Saas darteed nin Soomaaliya oo aqoon-yahan darteed waxaan soo jeedinaya, wax la siinaayo oo huba habay yaraatee ma jirto maamul goboleedka, lamana sii karo. Haddii la siinayo waxaa ka imanaysa dhibaata ka imanaysa.
Aad baa umahadsan tahay Dr.
Asalaamu calaykum.
Xasan Cali Nuur ayuu daawadayaalkaasi ahaa oo iigu warramayey barnaamijka Wardheere. Dr. Xasan Sheekh Cali Nuur waxa uu ka faalloodaa amniga iyo siyaasadda.